Isra Xirsi waa gabadhii ay dhashay xildhibaanadeeni, xildhibaanadiini, xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ee ku matasho Aqalka Cas ee Koongreska ee dalka Maraykanka, Ilhaan Cumar. Gabadhan waxaa aada loo baahinayaa war ka soo yeeray ayada oo weliba barta Instagram-ka ee gebi ahaanba kusoo qortay. Gabadhan waxaa aada loo hadalhayaa qoraal ay soo qortay barta Instagram-keeda oo weliba ay leedahay: "Shaqa la-aan aada u yani u baahday ayaa yani in badan isoo food saartay. Kadib waxaan samaystay," tiri, "inaan dib u iibiyo oo weliba aan la suuq, yani waxaa weeye si yani online ahaan aan u gado." Bal haddaba yani inaan warkaa fahanaan jeclahay. Waxay leedahay: "Shaqa la-aan aada u daran ayaa isoo food saartay. Kadib waxaan bilaabay inaan iibiyo dharka huudhayda ah si yani waxaa weeye aan meeshaas dakli iyo dhaqaale aan oga sameeyo." Haddaba marka waxaa aad iyo aad looga hadalhayaa warkan ay gabadhaan soo qortay gebi ahaanbo dhankaas iyo reer galbeedka meel walbo oo weliba gaaladii intii waaweynka ay gaaladii waaweyneed meeshay joogeen oo idilbo aad baa looga hadalayaa. Waxaa weeye New York Posta lagu soo qoray, sidoo kale Telegrapha lagu soo qoray, sidoo kale waxaa lagu soo qoray muxuu ahaaye media asagana aada u weyn oo dhankaas iyo laga leeyahay Ingiriiska ayaa isaga laftirkiisa lagu soo qoray. Gabadhan warkaan ay soo qortay waxa ay soo dhigtay Instagram-keeda, weliba dhanka storyga ayay soo dhigtay. Waxaa la leeyahay marka Isra Xirsi, gabadha ay dhashay gebi ahaanba Ilhaan Cumar, ayaa bilowdaan leh inay yani waxaa weeye dharka hudhayda ah ay yani oo weliba dharka celiska ah, waa taqaanin kolley Soomaalida hudhayda way taqaanaa, ayaa bilowdaa la yidhi inay waxaa weye iibiso, weliba qaab online ah inay gebi ahaanba oo ganacsato. Haddaba marka kadib shaqa la-aan yani waxaa weeye oo soo wajahday gabadhan, Isra waxay yani barta Instagram-ka ay kusoo qortay qoraalka hadeertan aad halkan ku arkayseen oo weliba ay leedahay "Unemployment got me", meesha ay leedahay yani shaqa la-aan aad yani waxaa weeye shaqa la-aan ayaa soo wajahday, weliba in muddo ah ayaan shaqa la-aan ahaa. Kadib markaan fikiray oo weliba aan maskaxdeeda ka shaqaysiiyey, one plus one aan isku dardaray, aan xisaabiyey, waxaa ii soo baxday inaan gado mise aan dib u iibiyo, weliba qaab ahaan qaab online ah aan u gado dharka hudheyda ee celiska ah. Yani waxay yani hudheyda ay ku dhahaan selling cloth, yani waxaa weeye used clothes ah, yani waxay dhahaan selling used clothes. Waxaan dib u iibinaya leedahay mise yani aan gadayaa yani dharka hudheyda ah oo weliba lasoo xirtay ee Soomaalida beri hore ay dhihi jirtay dharka hudheyda ah. Qofkii taqaana way taqaanaa hudheyda, waxaa waaya cilmi badan ba kuhoos duugan. Dadka waxay dhahaan dharka hudheyda waagi hore waxaa la dhihi jiray dharka hudheyda ah qofkii yani waxaa weye helo waxaa la dhihi jiray u yara kaadi, dharka qaar waxaa ku jira lacago. Dadka ilaan moogta laga soo gado badanaa waa ree Carbaha, moogtahay dadka Carbaha badanaa dharka waxaa la lahaa weliba wadamada hadda Khaliij kamid qaar kamid waxaa la sheegaa oo ninka Carabka shayga maanta u xirto beri kuma laabanaya, saasuu ku tuuraya, waa la qaadaa, marka dib baa loo iibiya. Marka dharkaas waa nin shay maanta uu soo gato u xirtay, the whole day uu qabaya, habeenkuu iska siibayaa, kadib beri suuqaa lasii geenaya. Marka waxaa laga yaabaa lacaga doolara ah in mararka qaar jaabkooda laga dhex helo waagaa yarana jir. Calaa kulli xaal, haddaba waa maxay marka waxa ku hoos duugan Ilhaan Cumar gabadheeda? Inaan sheekadeeda soo qaadano oo weliba halkaan soo saarno, aan ku falanqeyno, oo weliba aan Soomaalida inta badan maanta aysan ogeyn Ilhaan Cumar gabadheeda waxaa wey horta qofka ay tahay shaksigeeda. Waa maxay Ilhaan Cumar gabadheeda inay iibiso waxa keenay dharka hudhayda ah, ayadoo weliba hooyadeed ee Aqalka Cas maanta waxaa weye u fadhido, maanta shaqo siin karto, xafiis walbo ay tagto waxaa weye weliba hooyadeed wejigeeda lagu shaqaalaysiin karo? Maxaa dhacay? Say wax u jiraan? Ilaan ma og tahay, waxaan rabaa inaan Soomaalida ka qanciyo waxyaabaha qofka yani maangalka Soomaalida qaar ay aaminsan yihiin aa jira, ma ogtahay, oo waxaa weeye isle markiiba uu qof ku fikira isle alleeya waa run, gabadhan yani hooyada hoosas eh maxay dharkan u iibinaysaa? Haddaba gaaladii waaweyneed ayaa hadalka ayagana aaminsan. Waxay leeyihiin: "War gabadhan hooyadeed soo tiimaha Aqalka Cas fadhisay, gabadha maxaa ku dhac hooyadeed? Maxaase wax u jiraan? Waa gabadhan waa hooyadeed shaqa ma u weysay?" Waxyaaba noocaas kale isweydiinayaan. Haddaba gaaladii xitaa waxaa gaartay qaacidada ah mise annaga waxyaalaha nagu dhex faafay oo ah in maanta waalidkeena lagu tiirsanaado. Waxaa kaloo gaartay in yani waxaa weeye qabiil qabiil wax iskugu raadiyo. Waxaa kaloo gaartay in reerkiina qof kamid ah hadduu maanta xafiis fadhiyo inuu shaqo kugu raadin karo.
Waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin Ilhaan Cumar gabadheeda waxaa xogteedii yani ay gaartay ninay aada isku hayeen, nin lagu magacaabo taajirkii weynaa ee weliba ninkii faasuqi weynaa ahaa ee Elon Musk ah, ayay maalmahan dambe aada isku mucaaradayeen oo weliba ishayeen, weliba ninka Donald Trump ahaa oo weliba haddeertaan isaga laftirkiisa ee mar walba miiska yani waxaa weeye ay gacmahaas la dul saartaan, yani arm wrestling waxa la jiray, macnaha maalmahan dambe uu aadka uga dhexeeyey, ayaa waxaa la leeyahay ninkii Trump ahaa iyo Elon Musk ayaa waxay maadeys ay la dulmarayaan ee weliba ku maadeysanayaan Ilhaan Cumar, oo ay leeyihiin islaanta gurigeeda yani waxaa weye damaanad qaadi weysay, ciyaalkeeda damaanad qaadi weysay, reerkeeda ee weliba kala carar ay joogaan. Macnaha gabadheeda ayaa waxay ku tilmaameen inay tahay shaksi guriga marti ku ah oo weliba ayada inay dhashay camal inaysan kasoo qaadin. Haddaba marka Ilhaan Cumar gabadhii waxaa weeye xildhibaanadii Soomaaliyeed, waxaa hadeertaan marka aad iyo aad u mucaaradayo dadkii ee marka hore waxaa weeye dhanka siyaasadda ay isku hayeen ee weliba ay ka wada dhexeysay, muxuu ahaaye, mar walbaba cadiifadda in laisku tutuuro, hawada laisku mariyo, ayaa aada u hadalhayaan. Qof walba wuxuu leeyahay marka qofkaas siduu maanta dowladdu waxaa weeye xitaa u dhici kartaa xitaa maanta inuu ka arrimiyo. Trump waa kii aad ka hor u lahaa annaga Maraykanka nagala talin maayo, yani waxaa weeye tala nagu darsan maayo, oo weliba dowladda Maraykanka tala ku darsan maayo qof dhulkiisii asagoo qaxootiya halkaas soo galay, Maraykanka soo galay, weliba waddankiisii maanta uu yahay waddan no police ah, no security ah, no service ah, no yani humanity ay ka jirto, yani waddan asaga dhanba faqash ah. Annaga maanta qof ka yimid oo weliba yani dalkiisa kaas uu yahay waxba idea nagu darsan maayo, kii aad ka hor u lahaa. Laakiin gabadhi Ilhaan Cumar sheekadii ay kula muxuu aha dagaalkii ay kula jirto Ilhaan Cumar, muxuu ahaayey, Elon Musk iyo sidoo kale ninkii Trump, waxay soo xirtay baabkii ahaa inay Ilhaan Cumar mar dambe aysan doodi karin oo aysan hadli karin. Haddaba marka Soomaalida inta badan waxay isweydiinayeen oo isla dhex marayaa, Ilhaan Cumar gabadheeda muxuu shaqay u weysay, gabadheeda inay uhudheeda iibis maxaa ku qasbay? Meeshan Soomaali ma aha. Let's come to reality, aan sheekada runta ka sheegnay. Meeshan Soomaali ma aha. Waxaa jirto qaacido Soomaalida badana hadda inay gaarto anima sheegi kara horta, laakiin waxaa jiro dadka reer galbeedka qaaciday aaminsan yihiin baa jiro, oo ah ilmaha markuu gaaro 15 sano qaangaarka ah markuu gaaro, mise gabadha xaydka mise periodka wax loo yaqaano luuqadda qalaad, mise waxaa weye caadada wax loo yaqaano dumarka gabdhaha, markuu waxaa weye lagu arko in gabadha uu u yimaado, gabadha iyo wiilkaba waxaa loo sameeyaa in intay guriga ka baxaan ee weliba nafsadooda ay damaanad qaadaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar iyadama waxay aaminsan tahay qaacidada ah in ilmaha banaanka loo ceyriyo, weliba shaqaysa la yidhaahdo, naftaadana damaanad qaad la yidhaahdo. Kolley Ilhaan Cumar ayada laftirkeeda sheekadaas aad baa loogu haystaa. Waxaa la leeyahay gabadheeda inay xilligan Instagramkeeda iyo waxyaabahaas kusoo baahiso ayaday ceeb ku tahay, waayo sababtoo ah gabadheeda inay shaqo u raadisay xitaa cid ku qasbays ma laha, inay shaqo raadsatana wax fadeexad oo kasoo gaarays ma laha. Laakiin waxaa fadeexo ah gabadheeda in lagu arko waxyaabo waxaa weye dadkay ishayaan ay berri ku caayi karaan. Soomaalida marka waxay leeyihiin, yani waxaa weye ushiis lagu arkaa, yani waxaa weeye ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Hadda marka Ilhaan Cumar waxay ka taagan tahay marka oo ay leedahay albaabkii dooda siyaasadeed aan isku haynay nimankaas loolanka kula jiray ee weliba aadka iskaaga celinay waxaa iga soo xirtay gabadheedii. Gabadheedii markii la arkay inuu waxyaabahan ee Instagramka ay kusoo qorqorayso, waxaaba la yidhi waxba kama wajiro islaantan, xag dhaqaale, xag shaksiyadeed, waxa yani wax maanta laga sii fiirsado kuma jiro Ilhaan Cumar. Gebiahaanba dadkii dhanbo waxaa weye dhagahii iyo indhihii ayaa u wada taagan, oo waxaa la leeyahay tolow ayada may hadli doontaa, maxayna ka dhihi doontaa? Bal waan sugaynaa Ilhaan Cumar iyo weliba hadalhaynta hadeertaan waxaa weeye aadka social media looga hadlayo, ma kasoo hadli doontaa, wax falcelin ah ma kasoo bixin doontaa? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doon, waxaan ku leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.